Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa shabakada wararka ee Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku dul istaagi doono waxa ugu waaweyn:
Dowladda Itoobiya oo ka shaqaynaysa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Muuse Biixi, hogaamiyaha Somaliland, si wada jira kursiga loogu soo celiyo. Warar xooggan oo sheegaya in Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, Farmaajo uu uga yeeray dalkiisa. Goormo ayuu tegayaa? Maxaase ka jira in haddii Itoobiya Farmaajo ay kursiga ku soo celiso fursado badan ay u heli doonto arrimaha badda? Faaqidaad iyo sidoo kale ila wareed xog ogaala oo noo xaqiijiyay warkan ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Sababta James Swan loogu magacaabay Soomaaliya oo la ogaaday iyo kaalinta ay ku lahayd dowladda dhexe Soomaaliya in xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu u soo diro James Swan Soomaaliya, weliba laba xil oo waaweyn la isugu darow ka qabanaya Soomaaliya, wakiilna uga yahay Qaramada Midoobay. Warbixin faahfaahsan iyo kaalinta uu ku lahaa Madaxweyne Xasan in la soo diro Swan, maadaama xilligii mucaaradka uu la shaqaynayey, sidoo kalena saaxiibe ay ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta Maraykanka iyo Ingiriiska ay isugu dhiidhiibayaan muwaadiniin u dhashay dalalkooda inay Soomaaliya u soo diraan ayaan sidoo kale faaqidi doonaa. Wararka kale ee bogga Suldaanka TV aan ku eegi doonno, haddii Alla qadaro, waxa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo dowladda Imaaraadka oo kala tegey, sababta ka dambaysa kala tagooda faaqidaad ayaan sidoo kale eegi doonnaa, iyo ra'iisul wasaaraha dal ka mida dalalka reer Yurub oo fagaaro lagu toogtay, ma dhintay ma nool yahay, tuhunno laga qabo cidda dishay ayaan sidoo kale bogga Suldaanka TV ku eegi doonnaa. Qodobka doodda waxuu noqonayaa waa qodob muhiima. Daawadayaal, waxaan rajaynayaa in aragtidiinoo saliima iyo fikirkiinoo suubanayna soo gaaraan. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin aragtidiina. Haddii Farmaajo dib loo doorto, ma laga yaaba badda Soomaaliya inuu bixiyo, Itoobiya gacanta ka geliyo? Waa qodobkeenna doodda maanta. Sida ku sheegnay wararkeennii hore, innagu muxaafadna ma nihi, mucaaradna ma nihi. Waxaan ahay weriye Soomaaliyeed oo dhexdhexaada arrimaha Soomaaliya ku faaqida bogga Suldaanka TV. Haddii wararkeennu maanta ay ku dhibeen, berri kuma dhibi doonaan. Qodobkan waa muhiim, ka soo aragti dhiibo. Haddii Farmaajo dib loo doorto, ma laga yaabaa in Abiy Axmed Muqdisho intuu keeno ku wareejiyo dekedaha Soomaaliya, gaar ahaan goobaha Itoobiya hore loogu calaameeyey sida Saylac iyo Lughaye, iyo sidoo kale xilligii Farmaajo Itoobiya meelihay naawilaysay sida Shabeellooyinka? Suuragal ma tahay? Sababta qodobkan u keenana waxaan hadda faahfaahin doonaa socdaalka Farmaajo ku tagaya Addis Ababa iyo kulanka dhex mari doona isaga iyo Abiy. Intaas inaad ila fahantaan ayaan rajaynaya. Ee war rasmiya ooynu ka soo xigana xubno ka tirsan tiimka Farmaajo aadka ugu dhow waxay sheegeen in madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ku sii jeedo dalka Itoobiya, toddobaadyadana soo aadana uu tegi doono, casuumaadna uu ka helay Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Sababtu maxay tahay? Weliba waxaa la leeyahay Muuse Biixi ayaa ku jira dadka la casuumay oo loo diray casuumaadda. Tan Farmaajo haddii aan ku hormarno marka, Abiy iyo Farmaajo waxaa qabyo u ahaa ballanqaadyo waaweyn iyo heshiisyo ay wada galeen oo ku saabsan arrimaha badda, dekedaha, saldhigyada militariga Itoobiya doonaysa badda ah iyo dhinacyo kale ayaa qabyo u ahaa. Markii Xasan Sheekh uu soo laabtay, Itoobiya dagaal ayay ku qaaday dowladda Madaxweyne Xasan. Xilligii Farmaajona saaxiibka koowaad ee Geeska Afrika Soomaaliya ay ku leedahay Itoobiya ahayd. Kenyana dagaalaa kala dhexeey, Jabuutina dagaalaa kala dhexeey. Xogta markaa hadda Abiy waxaa la leeyahay wuxuu geed dheer iyo mid gaaban u fuulayaa waxaa sirdoonnada faraha badan Soomaaliya uu ugu soo dirayo, waxaa saraakiisha militariga uu Soomaaliya ugu soo dirayo, waa in laga shaqeeyo sidii Farmaajo kursiga loogu soo celi lahaa. In laga shaqeeyo ayuu doonay. Xitaa dalal kale ayuu qodobkan kala hadla leeyahay oo uu u sheegay in lala qaato aragtida ku saabsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo inay kursiga ku celiyaan mar kale oo dib loo doorto, iyaguna ay kala shaqeeyaan. Qodobkan xitaa waxaa lagala hadlaa la leeyahay hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Anigu ma garan karo Axmed Madoobe oo og in gudkii Farmaajo laga qaniinay dagaalkuu la galay sababta qodobkan loogu soo bandhigay isaguna ugu qanci karo, inkastoo aan ogeyn.
Inuu ku qancay iyo inuu ku qancin labadaba. Abiy marka waxaa laleeyahay u yeeritaankiisa Farmaajo hadda waa in la dhiilgareeyo. Haddii Farmaajo dib loo doorto, Etoobiya muxuu u ogol yahay ka hor in laga heshiiye weeyaan weliba. Taasi marka waa qodob ku darso. Wuxuu sidoo kale doonayaa Muuse Biixi inuu kursiga ku soo celiyo, maadaama bisha Nofembar doorashada Somaliland la qabanayo oo guddigu ay shaaciyeen. Abiy wuxuu doonayaa Muuse Biixine inuu kursiga ku soo celiyo. Weliba Muuse u fudud ayaa laleeyahay inuu kursiga ku soo celiyo, waa la boobi karaa doorashada Somaliland, taasoo ah in ciidan ahaanna uu ka taageero, siyaasad ahaanna uu ka taageero. Maalmaha nagu soo aadan marka Muuse Etoobiya u tegi doonaa, siday xogtu sheegayso. Abiy ayuu la kulmayaa, qodobkan ayaana la saxiixayaa. Labada marka ee Abiy muxuu doonayaa? Labada dhinacba inuu ka helo bad, Farmaajona inuu u dhaqangeliyo rabitaanka Etoobiya ku saabsan Saylac, Abiyna ee Muusena inuu u dhaqangeliyo heshiiskii hore loo gaaray. Su-aashu marka waxay tahay, Farmaajo ma ogol yahay in Etoobiya bad qaadato? Ma ogola. Sababtan saas ole waxay tahay, markii hadda Etoobiya ee heshiiska MOU-da lagu gaaray Addis Ababa, war qoraal uu soo saaro ku sheegay in dowladda looga baahan yahay difaac iyo in loo midoobo duulaanka Etoobiya. Taasi waa qodob. Wixii hoose waa wax hoosoo lama oga, laakiin Farmaajo wuxuu ogol yahay laleeyahay maalgashi inay Etoobiya ka hesho dekada ku yaalla shabeellooyinka labada Shabeelle, Cadale iyo Ceelmacaan meel ka mida meey taa garan maaye, dhinacaas iyo Shabeellada Hoose, Baraawe iyo Marka meel ka mid ah in Etoobiya ay la wareegto oy maalgashi ka samayso ayuu doonayaa. Taas marka ma ahan tan Saylac oo kale. Tan Saylac waa siismo kala bedel, aqoonsi si biyaanku siinaya, taas weeye. Tan marka waa ka duwanta. Taas ayuu u ogol yahay lila Etoobiya ee uma ogola tii Saylac in la siiyo, sababtoo shalay wuu ka aamusi lahaa. Inkastoo siyaasaddu ay tahay nacal abuug oo wax walba laga fila karo, oo mar walba meesha masaalixdaada ka aragtid madaxaad la gelaysid. Qodobkan waa ku dheeraad, halkaas ayaan uga gudbayaa. Shirka madasha sidoo kale xog ayaan ka helay oo waan faahfaahin doonaa, balse sababta James Swan loogu soo diray Soomaaliya, iyadoo la ogsoon yahay shaqadii uu soo qabtay, dagaaladii uu galay ee siyaasadeed, welibana loogu daro xafiiska UNSOM kusime inuu kasii noqdo. Sidaynu ogaanay, dowladda Soomaaliya ayaa codsataa lale James Swan, gaar ahaan madaxweynaha, in lasoo magacaabo James Swan, yahayna nin fahamsan xalka Soomaaliya, dagaalna la geli kara cidda ee isdiidmooyinku ay ka dhexeeyaan. Dowladda ayaa fariin qortaa laleeyahay oo madaxweynaha ayaa dalbaday inta arrimaha siyaasaddu ay taagan yihiin si kumeel gaara in loogu soo diro ergeygii hore Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Swan, Ambasador James, oo muddo dhowr sanaha xilkan hayay, Soomaaliyana ee wakiil uga ahaa Qaramada Midoobey. Haddaba waxaa laleeyahay Swan iyo Dani way isdagaalsan yihiin, Swan iyo Axmedow way isdagaalsan yihiin. Sababtaas weeyaan sababta loo soo magacaabaa laleeyahay oo dowladdu ay u codsanayso. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaana u magacaabay inuu noqdo sihaya ergeyga gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Ambasador James Swan oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa sidoo kale hogaami doona xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Swan ayaa si kumeel gaar ah xilkan u sii haynaya kadib markii shaqada ay ka fadhiisatay haweeneydii gaabneed dhibka badneed Catriona ee Lende oo u dhalatay dalka Ingiriiska. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa uga mahad celiyey Guterres, waanidhado uga mahad celiyey haweeneyda la ceeriyey ee shaqadii ka soo qabata UNSOM. James Swan ayaa ah diblomaasi khabiir ah oo aqoon doorsan u leh siyaasadda Afrika, wuxuuna horey u soo noqday wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya intii u dhexaysay 2019 ilaa iyo 2022. Ka hor wuxuu sidoo kale soo noqday danjiraha Maraykanka u fadhiya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo intii u dhexaysay 2013 ilaa 2023, aan idhahdo 16, isaga oo sidoo kale soo noqday wakiilka gaarka ee dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya intii u dhexaysay 2011 ilaa 2013. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu yahay aqoon nin u leh xaaladda Afrika. James Swan Ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, oo ay ku jirto inuu soo noqday ku-xigeenka kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo qaabilsanaa arrimaha Afrika intii u dhexaysay 2006 ilaa 2008-dii. Qodob waa qodobkan Swan. Marka waxaa la leeyahay Maraykanka iyo Ingiriisku waxay doonayaan laba muwaadin oo u dhalatay dalalkooda inay ku kaltamaan arrimaha Soomaaliya, sababtoo ah ee inta hadda xilalka ka qabata ee Qaramada Midoobay wakiilka ka waxay u badan yihiin rag ka soo shaqeeyey, waa rag u dhashay dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska. Kan Maraykanoo u dhashay, tii ka horreysa Ingiriiska u dhalatay, kii ka horreeya Maraykanoo u dhashay, kii ka taasi. Marka waxay ka dhigan tahay in qorshuhu uu yahay inay ku kaltamayaan arrimaha Soomaaliya, iyagoo markaas ku dabaqaya in wakiil kaleo ka duwan aan la helin. Taas marka waa dood weyn oo macno badan leh. Dad badan ayaana qaba doodan siday ku dhaqan galaysaa. Imaaraadka iyo Xasan Sheekh intay kala marayaan maanta waa qodobkeenna saddexaad ee warka. Dowladda Imaaraadka Carabta waxaa la soo warinaya in iyaga iyo Madaxweyne Xasan ay aad u kala fogaadeen. Weliba madaxweynuhu wuxuu aad uga sii caroodaa laleeyahay markii hubkii, gaadiidkii iyo saadkii u yiilay xerooyinka Muqdisho oo la rabay ciidankii inay ku wareejiyaan inay rarteen. Arrintaa fadeexad weyn ayay noqotay, sababtoo ah waddan markuu waddan kala caawinayo, waddankiisa wuxuu geeyaa hub, gaadiid iyo sidoo kale agabka ciidanka. Waa waddan markuu ciidan ahaan waddan u caawinayo, markii muddo xileedkiisa uu dhammaado, tuutaha oo kaliya ama dharka uu ku libisan yahay askariga iyo sargaalka iyo ninka ugu sar ayay kala laabtaan oo kaliya. Hubna kama qaato, gaadiidna kama qaato, saadna kama qaato, agabna kama qaato. Imaaraadka laakiin bakiiri kama tegin, hal bakiiri ugama tegin xerooyinkii. Xitaa siliga ayay fuuqsadeena laleeyahay oy qaateen. Arrintaas marka waa fadeexad weyn weliba. Sababtu maxay tahay? Imaaraadku ma doonayo agabkan inay ku celiyaan dalkooda. Waxay doonayaan in qaybna ay Etoobiya geeyaan, qaybna ay Puntland geeyaan, qaybna ay Somaliland geeyaan, qaybna ay Kenya geeyaan. Intaas waa intay doonayaan in xuduudaha Soomaaliya ay ka soo galayaan ama ay ka soo weerarayaan. Ku tiirsanaanta marka Villa Soomaaliya ee nidaamka Abudhabi waa gebageba maanta. Taliska Madaxweyne Xasan weli ma rabo inuu xaqiiqada u bareero oo uu caddeeyo in rajo dambe aysan kalayn Imaaraadka. Tan iyo markii Imaaraadku ay joojiyeen lacagihii kabka ahaa ee ciidanka dowladda, lana baxeen diyaaradahoodii daroonka, hubkoodii iyo gaadiidkoodiina ay qaateen, guud ahaanna ay hakiyeen taageeradii Soomaaliya, madaxweynuhu si weyn ayuu u dhadhamiyey qaraar. Madaxweyne Xasan Sheikh oo Imaaraadka saaxiib la ahaa kal xukunkiisii hore, gacan fiican ayuu ka heli jiray intii mucaaradku ahaa iyo intii uu ku jiray geedigiisii dibu doorashada. Waxaana laga dharagsanaa sida Siciid Deni uu u ahaa musharaxa dhabta ee Abudhabi. Laakiin Madaxweyne Xasan mar kale ayuu fursad siiyey Imaaraadku, iyaga oo aan doorashadiisii wax badan ka tarin, balse belembi u ahaa. Si aan qarsoonayn weli Imaaraadku waxay raadinayaan inuu Siciid Cabdulaahi Deni majaraha u qabto Villa Soomaaliya doorashada soo aadana soo socota. Waxaana hadda laga dareemayaa saansaan ah inay u markaas jihaysteen marxaladda xigta ee doorashada Soomaaliya. Taliyii hore ee NISA Fahad Yaasiin waxauu sheegay in mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee ka jira dhism aba ka dhismila ayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed inay tahay dowladda Imaaraadka. Waxauu sheegay in kal xukunkii ay ku faa'iideen in la burburiyo heshiiskii amni ee dowladdii hore Madaxweyne Xasan la saxeexatay Imaaraadka Carabta, taasina ay ahayd middii u sahashay inay dhisaan ciidan qaran oo macno leh. Heshiiska cusub ee amniga la xiriira ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan iyo dowladda Imaaraadka ayuu Fahad Yaasiin sheegay inuu durbaba sababay burbur ciidankii qaranka. Madaxweyne Xasan mar labaad ayuu gacmaha u dhiibtay Imaaraadka, ee kuwaas oo mar walba jecel inay saameyn amni iyo mid dhaqaale ku yeeshaan dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka. Balse weli waxaa la raadinayaa dowlad ka faa'iiday. Taasi waxay ka dhigan tahay in la ogsoon yahay fashilka Abudhabi. Dubai waa fashil, waddankay taageertana waa fashilma.
Madaxda Soomaaliya gaar ahaan kama dhammaan macaamilka Abu Dhabi, laakiin wax badan dowlad ahaan loogama faa'iido. Waa macquul inay siyaasiyiinta qaar ka helaan xogaa dhaqaale ah oo ay akoonnada ku shubtaan. Madaxweyne Xasan Sheikh oo laba jeer loo doortay xukunka Villa Soomaaliya, labada jeerba iyadoo ay Soomaaliya badan diidan tahay ayuu fursad siiyey Imaaraadka. Laakiin dhammaadka muddaxileedkiisa hore waxaa la xasuustaa in Dubai looga yeeray dhammaan madaxda gobollada, kadibna lacaga lagu harqiyey inuusan Xasan Sheikh ku soo laaban xukunka. Laakiin in Xasan bixiyeen waxba kama faa'idin Imaaraadka, oo waxaa yimid Farmaajo oo aad u diidanaa siyaasadda Dubai. Mar kale Madaxweyne Xasan fursaddii kale mid ka xoog badan ayuu siiyey Imaaraadku, laakiin hadda waxay u ruqaansadeen sida muuqata inay fashiliyeen. Meel fogna ma jirto in la arko iyaga oo Dubai ku shirinaya maamul goboleedyada oo kala hadlaya Madaxweyne Xasan in la bixiyo. Hadda dowladda Imaaraadka marka laga hadlayo arrimaha Soomaaliya waxay macaamil toosa la leeyihiin Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Koonfur Galbeed iyo Galmudugna kama marna oo waa loo yeeraya. Waxay ku soo kordha daawadayaal qodobadan dib aan ka eegi doonaa. Qodobadan dib aan ka eegi doonaa.